Iga siko, jug isku dhaha, ha isoo cidhiidhin, ha laysku sabro iyo iscidhiidhsada waa ereyada ugu badan ee dhagahaagu qabtaan intaad saaran tahay gawaarida dadweynaha ee BL-ka loo yaqaan. Balse waxaa codadkaas isdhaafaya ka dhex faa'iidaysta barbaar isugu jira hablo iyo inamo ee isaga baaqa dhaayaha si ay u kala helaan nambaradooda. Kadis ayay iigu ahayd inaan la kulmo dhacdo noocan oo kale ah, inkastoo horey maqalkeeda iigu badnaa. Waxaan u socday shaqo, gaari BL nooca caasiga loo yaqaan ayaan kula kulmay. Kuma dhiiran kolkii hore inaan muuqaal ka qabto, haddana durbaba waxaa igu soo dhacday inaan sheeko ka samayn karo. Kadib ayaan si aysan fahmayn qalabka ula kala baxay. Dabagal kadibna waxaan ba helay dad horay ula kulmay.
Maxaa la lahaaye, BL-ka adoo saaran qofaa dhinacaaga soo fadhiisan karo. Maxaa la lahaaye, wuxuu ku dhiibaa moobeelka, wuxuu ku dhahaa adiga saddexda lambar ugu horeysa 061 soo gelinaya iyo dhamaystir oo ku dhahaa. Marmar waa isaga dhamaystira, marna maxaa la lahaaye ku adkeen camal.
Waa Ramle Xasan oo sharaxaysa habka xirfadaysan ee looga dalbaday nambarka taleefankeeda xilli ay saarneyd gaari BL ah.
Gaariga safka hore wiilashaa fadhiistaan, kan labaad oo gabdhaha ay fadhiistaan dhinaca daaqadoo jira, ana dhinacan kalaa soo jira. Maku farxin. Maxaa la lahaaye, horta kood marka ugu horeysa telefoonka inuu isiin rabaa umaleynaya, kadibna maxaa la lahaaye lambarkiisa soo geliyey, waa u dhamaystiray. Maya, telefoonka bas oo iisoo dhiibe, lambarada anaa iska dhamaystiray. 2 maalin kadib waa isoo wace, wiilkaa BL-ka isku arki jirteen waayo. Maxaa la lahaaye, saddexda lambar ugu horeysa haddii lasoo geliyo dhamaystir in lagaa rabo adigu baa fahmi kartaa maahano.
Inta badan hablaha ayaa qaba in dalabka caynkaas oo kale ah uu kaga yimaado barbaarta. Waxaase qiraya Maxamed Cabdirasaaq oo mar ka dhex helay gaari BL ah gabar ay hadda xiriir wadaag yihiin.
Dabcan waxaa igu dhaliyey waxaa waaye ka helitaan gabadhaas aan ka helay. Teeda kalena waxaan ku dhiiriday in markaas haddii aan ka qaadanin aan mar kale xitaa aan dib u arki doonin. Dabcan waan isku sheegay, inkastoo magacayga aysan aqoon lahayn, haddana waxaan xasuusiyey sida aniga taleefanka aan ugu qaatay iyo meeshaan ugu qaatay intaba.
Helidda macluumaad kooban oo ku saabsan qofka aad habkaas ku baranayso ma ahan mid ay ku dhiiradaan dhalinta. Taas beddelkeeda ayay badi adeegsadaan baaqyo luqadda jirka ah.
Bulshada ayadoo ila saaran, dabcan anigana aanan ku dhex hadli karin, aan waxaan sameeyey taleefankayga inta la soo baxay aan saddex lambar oo keliya aan garaacay, kadibna waan gudbiyey 061 aan dhahay. Dabcan meel wanaagsan uu gaarsiin yahay, inkastoo waqti badan uu socdo hadda. Waxaan rajaynaa mustaqbal wanaagsan inaan gaarno.
Inaad la kulantay dhacdadan oo kale ama ay ku qabsatay waa mid dhici karta, ha yeeshee waa mid tusaale u ah hab isbarashada xirfadaysan ee dhalinta.